Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena sharafta badan. Waxaa kusoo dhowaataan barnaamijkeena cayaaraha oo aan idinkugu soo gudbi doono, daawadayaal, qodobada sboortiska ugu waaweyn iyo sidoo kale wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawan doontaan muuqaalkan, saaxiibayaal. Ugu horeyn aan ku bilaabay, Erik ten Hag ayaa u muuqda mid kusii dhegan shaqadiisa kadib markii uu soo dhammaaday kulan 7 saacadood socday oo u dhexeeyay madaxda Manchester United, iyadoo looga hadlay sida xun oo ay kooxda ku bilaabatay xilli ciyaareedkan kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee ku ciyaartay gegada Old Trafford. Kulankii Axadda oo ay barbaraha la galeen naadiga Aston Villa ayaa ka dhigtay in Manchester United ee keliya sideed dhibcood ka haysato toddoba kulan oo ay ciyaareen horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Waa bilaabashadooda ugu xumeyd ee xilli ciyaareedka muddo 35 sana ah ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Shirka madaxda kooxda waxa uu ka dhacay xafiiska shirkadda Ineos ee magaalada London, waxaana uu socday muddo 7 saacadood ah. Caadiyan marka go'aan weyn la gaaro sida ceyrinta tababaraha, waxaa durbadiiba lasoo saaraa bayaan loo gudbinayo warbaahinta, laakiin markii uu soo dhammaaday shirka madaxda kooxda, wax bayaana lagama soo saarin. Waxaa la fahansan yahay in Erik ten Hag oo aan loo sheegin in shaqadiisa ay halis ay ku jirto. Sidaas daraaddeed waxaa la filayaa in tababaraha uu sii wato shaqadiisa marka laga soo laabto ciyaaraha caalamiga ah, iyadoo Manchester United ee gegada Old Trafford ay kusoo dhoweyn doonto naadiga Brentford ee kulan ka tirsan horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League kulamada laga ciyaarayo. Waxay arrintani niyadjab ku tahay taageerayaasha Manchester United oo filayay in go'aamada shirka kasoo bixi doona oo ay qayb ka noqoto ceerinta tababarahan la yiraahdo Erik ten Hag. Tababarahan kasoo jeeda dalka Holland ayaa haysan taageerada inta badan jamaahiirta shayaadiinta cascas, kuwaasoo ku cadaadinayay in uu shaqada iskaga tago Erik ten Hag. Dhinaca kale, Al Nassr ayaa diyaarisay dalab waliya oo ay ku dooneyso xidiga Manchester City ee Kevin De Bruyne. Kooxda Al Nassr ayaa lagu soo waramaya inay diyaarinayso dalab waaliya oo gaaraya 1 milyan oo geni toddobaadkii si ay u keento horyaalka dalka Sacuudiga xidiga qadka dhexe uga ciyaara kooxda Manchester City iyo xulka qaranka Belgiumka ee Kevin De Bruyne, sida laga soo xigtay warsidaha The Guardian. Kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Sacuudiga ayaa doonaysa inay la soo wareegto 33 sano jirka heerka caalami ee dalka Belgiumka, kaas oo ay u badan tahay inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Manchester City marka uu qandaraaskiisa u dhaco xagaaga soo aadan. Lacagta loo soo bandhigay ayaa lagu soo jiidanayaa xidiga Kevin De Bruyne, taas oo ka dhigi karta mid ka mid ah ciyaartooyda ugu mushaharka badan adduunka laacibka la yiraahdo Kevin De Bruyne, iyada oo kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Mareykanka ee San Diego ay sidoo kale xiiseynayso laacibkan. Al Nassr oo ah kooxda ugu horeysay ee keenta xidiga ugu caansan kubadda cagta ee Cristiano Ronaldo horyaalka dalka Sacuudiga ayaa kalsooni ku qabta inay xaqiijiyaan saxiixa Kevin De Bruyne, islamarkaana ay keeni karaan horyaalka dalka Sacuudiga ee Sacuudi Pro League laacibka Belgiumka kasoo jeeda ee Kevin De Bruyne. Markaan iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo xaaladda ay ku xun tahay. Weeraryahanka kooxda Arsenal ayaa laga reebay liiska xulka qaranka Jarmalka ee ugu qaybgalaya kulamada xulalka oo uu markii hore kusoo baxay laacibkan. Kai Havertz ayaa sababta looga saaray xulka ayaa lagu sheegay dhaawac jilibka ah kasoo gaaray laacibkan. Kai Havertz ayaa ka qayb qaatay kulankii Arsenal ee Sabtidii la ciyaartay naadiga Southampton, isagoo goolka bareejada ah u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee ku ciyaartay gegada Emirates Stadium. Ilaa hadda wax warbixina kama soo saarin Arsenal dhaawaca Kai Havertz, laakiinse xulka qaranka Jarmalka ayaa soo saaray warbixin sidaan u qorneyd: Kai Havertz ayaa seegi doona kulamada qaramada ee Jarmalka ee la ciyaari doonaan xulalka kale ah Bosnia iyo Holland kadib dhaawac jilibka kasoo gaaray weeraryahankan. Warkan ayaa aada ugu xun kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo hogaamiye macalinka la yiraahdo Mikel Arteta oo kasoo jeeda dalka Spain. Kai Havertz ayaa furo ahaa weerarka ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal xilli ciyaareedkan. Laacibkan ayaa ku jiray jawi aad u qurux badan, wuxuuna ka ciyaarayay lambarka sagaalaad ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Arsenal ayaa haatan iyo jab dareemaysa iyaga iyo taageerayaashoodaba markii ay waayeen Kai Havertz. Daawadayaal, markan waxaan idiin soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa haatan idiin gudagalaya, saaxiibayaal. Weeraryahanka naadiga Bournemouth ee Antoine Semenyo oo 24 sano jira ayaa waxaa danaynaya kooxaha Liverpool, Newcastle United iyo Tottenham.
Kadib markii weeraryahankan kasoo jeeda dalka Gaana uu si cajiiba uu ku bilowday xilli ciyaareedkan horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Sacuudiga ee Al Nassr ayaa kalsooni ku qabta in ay la soo saxiixan karto xidiga qadka dhexe ugu ciyaara Manchester City iyo xulka qaranka Belgiumka ee Kevin De Bruyne oo 33 sano jir ah, markuu qandaraaskiisa u dhaco dhammaadka xilli ciyaareedkan laacibkan kasoo jeeda dalka Belgiumka, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Guardian. Real Madrid ayaa sare u qaadaysa xiisaha ay u qabto ciyaaryahanka dambeedka midig ugu ciyaara kooxda Liverpool iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Alexander Arnold oo 26 sano jir ah. Laakiin kooxda Liverpool ayaa waxa ay rajo ee ka qabtaa inay ku qancin karto difaacan inuu kusii heysato gigadeeda Anfield ee ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Liverpool, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Marca. Manchester United ayaa dooneysa ciyaaryahanka qadka dhexe ugu ciyaara naadiga Palmeiras iyo xulka qaranka Colombia ee Richard oo 24 sano jir ah. 24 sano jirka naadiga Palmeiras waxay ku dooneysaa qiimo gaaray 20 milyan oo euro, sida uu qoray wariyaha reer Talyaani ee Fabrizio Romano. Kooxaha Arsenal iyo Manchester United ayaa ku raadjooga golhayaha 22 sano jirka ah ee naadiga Wigan Athletic iyo xulka qaranka Ingiriiska ee kasoo jeeda ee Sam Tickle, iyaga oo doonaya inay ku xoojiyaan doorkooda goosha, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Sun. Weeraryahanka kooxda Bayer Leverkusen iyo xulka qaranka Jarmalka ee Florian Wirtz oo 21 sano jir ah wuxuu aad u doonayaa inuu ku biiro kooxda ku ciyaarta gigada Allianz Arena ee Bayern Munchen xagaaga soo aadan, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Bild. Weeraryahanka kooxda Paris Saint-Germain iyo xulka qaranka Faransiiska ee Randal Kolo Muani oo 25 sano jir ah ayaa laga yaabaa inuu ka tago kooxda Paris Saint-Germain bisha Janaayo, laakiin kooxda heysata horyaalka dalka Faransiiska ee Ligue 1-ka ayaa ku doonaysa laacibkan adduun gaaraya 60 milyan oo geni, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo AS.